Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxaa looga hadlay kulankii Axmed Madoobe, Deni iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto? Taliyaha cusub ee howlgalka AMISOM oo xafiiska si rasmi ah ula wareegay. Qaramada Midoobay oo sagoodisay 600 oo askari oo ahaa ilaalada xafiisyada UN-k ee Soomaaliya. Mareykanka oo shaaciyey duqeymaha uu Soomaaliya ka fuliyey sanadkan 2020. Wasiir Islow oo saldhig ka dhigtay Imaaraadka Carabta, iyo madaxweynaha Venezuela oo raadinaya dad lagu tijaabiyo tallaalka coronavirus. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Maxaa looga hadlay kulankii Axmed Madoobe, Deni iyo safiirka Mareykanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kulan ah garoonka diyaaradaha Muqdisho kula yeeshay madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkii maanta ay ka degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Safiirka Mareykanka Donald Yamamoto oo dadaal ku bixiyeen shirka Muqdisho ee saddex geesoodka ah uu dhaco, kuna qanciyey madaxweyne Farmaajo inuu la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa la sheegay in uu damaanad qaada ka yahay heshiis kasta oo dhex mara labada dhinac ee ku saabsan doorashooyinka 2020, 2021. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray kulankan ayaa sheegay in kulankan uu madaxweyne Axmed Madoobe kula weheliyey guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamuud, islamarkaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, iyadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in Donald Yamamoto la wadaagtay xaaladaha dowladda dhexe ka abuurtay gobolka Gedo. Sidaa ayaa ilo xog ogaal ah u xaqiijiyeen Halgan Media. Waxaa lagu wadaa in Siciid Deni iyo Madoobe ay safiirka la wadaagaan qoraal ku saabsan qodobada ay diidan yihiin heshiiskii Dhuusamareeb 3 ay ku saxiixeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Donald Yamamoto ayaa isla garoonka Muqdisho kulana kula yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug, isla markii ay kasoo laabteen shirkii Dhuusamareeb 3, kaas oo ay ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhammaystiro heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland ayaa midkoodna ka qayb gelin shirkii Dhuusmareeb 3, waxaana ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray shirkaasi. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa inta badanna loo xiray mas-uuliyiintan ka socday Jubbaland iyo Puntland, waxaana si aad ah loogu soo dhaweeyey Muqdisho, iyadoo dadkii soo dhaweeyey uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano laga soo doorto labada gobol ee mas-uuliyiintan ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madoobe iyo Deni ayaa socdaalkooda Muqdisho iska soo hormariyey ciidamo aada u fara badan oo suga amnigooda gaarka ah, waxaana xog uu helay Halgan Media ay sheegtay in ay degeen guryo ku dhow Villa Soomaaliya, halka caawase ay ku hoyanayaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo hoy u ah beesha caalamka iyo safiirada dalalkan Soomaaliya xarunta ku leh. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Axmed Madoobe uu dhex degi doono Villa Soomaaliya qeyb ka mid ah, gaar ahaan guriga martida. Sidoo kale waxaa la sheegay in Deni isna uu degi doono meel ku dhow ama dhabarka dambe ee Villa Soomaaliya, isagoo wata ciidamo gaara. Taliyaha cusub ee howlgalka AMISOM ayaa xafiiska la wareegay. Howlgalka Midowga Afrika ee nabadaalinta u jooga Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey taliyahooda cusub, waxaana ay sagootiyeen hogaankii ka horreeyey oo xafiiska joogay tan iyo sanadkii hore ee 2019. Gaashaano dhexe Diomede Ndegeya oo reer Burundi ah ayaa xafiiska kala wareegay dhigiisa Tigabu Yilma oo kasoo jeeda Etoobiya. War-saxaafadeed kasoo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in Nadega uu ku bogaadiyey Yilma waxqabadkiisii muddadii uu xilka hayay. Sida laga soo xigtay warka qoraalka ah, Yilma ayaa Ndegeya waxa uu u rajeeyey inuu ku guuleysto wakhtiga uu xilkan muhiimka hayo. Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Burundi waa wadamada ciidamadu ku tabarucay howlgalka AMISOM, kaas oo ka shaqeynaya Soomaaliya 13kii sane ee lasoo dhaafay, balse aan weli ku guuleysan inay wiiqaan halista Al-Shabaab. Francisco Madeira, madaxa AMISOM ahna ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ayaa taliyaha la sagootiye ku ammaanay guulaha uu gaaray oo uu ka xusay dhimista tirada askarta iyo xoreynta deegaano dhowr ah oo ka tirsan Soomaaliya. Tuulooyinkaas laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Bariire, Sabiid iyo Caanoole, Awdheegle, waxaana ammaankooda la wareegay ciidamo Soomaaliya, tallaabadaas oo qayb ka ah qorshaha kala guurka ee AMISOM.
Qaramada Midoobeyna waxa ay sagoodisay 600 oo askar ah oo ahaa ilaalada xafiiska UN-k ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bilado guddoonsiiyey 600 oo askar oo reer Uganda ah oo ilaaliya ammaanka xarumaha UN-ka iyo shaqaalahooda ka howlgala Soomaaliya. Colonel Dio Akigi, ku-xigeenka afhayeenka militariga Uganda, ayaa bartiisa weerarka kusoo qoray in ciidamadan oo ka hoos shaqeeya qeybta lixaad ee ilaalada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay bilad sharaf ka heleen Master Guterres. Munaasabadda abaalmarin ah oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa guddoominayay James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ciidamadan waxaa loo geeyay Soomaaliya si kumeel gaara, waxaana usoo gabagaboomay waajibaadkoodii halkii sana ahaa, waxayna ku laabanayaan dalkooda. Waxaa xusid mudan in 600 oo askari oo bedeliya kuwan dhowaan Uganda laga soo sagootiyey. Ugandana waxaa haatan Soomaaliya ka jooga in ka badan 6000 oo askari. Mareykankana waxa uu shaaciyey duqeymaha sanadkan uu ka fuliyey gudaha dalkan Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaca ka qaaday in 2020 uu Soomaaliya ka fuliyey 46 duqeymo cirka ah oo lagu tilmaameysaday xoogaga Al-Shabaab iyo Daacish farceeda Soomaaliya. Cornel Chris Karns, agaasimaha arrimaha bulshada ee taliska militariga Mareykanka ee Afrika, ayaa sheegay inay sii wadayaan tababarada ciidamada Soomaaliya ayna ku taageerayaan howlgallada duqeymaha ah ee Soomaaliya ka socda. Al-Shabaab waxay si joogta u weeraraan muwaadiniinta Soomaaliyeed, ciidamada militariga iyo kuwa la shaqeeya ciidamada Soomaaliya, Mareykanka iyo howlgalayaasha caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Africom. Waxay ku eedeysay Al-Shabaab inay soo bandhigaan macluumaad been abuur ah, iyaga oo tusaale usoo qaatay sheegashada Al-Shabaab ee ku saabsan in ay dileen ciidamo Amerikaana. Mareykanka ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in hal qof oo rayid ah lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn cirka ah oo Mareykanku ka fuliyey Soomaaliya bishii Febraayo. Waana markii labaad oo uu qirto dilka shacabka tan iyo markii ay bilaabatay warbixino 3 biloodla ah oo ku saabsan dadka rayidka ah ee wax ku noqda howlgallada ay ka wadaan Afrika. Qirashadii ugu horreysay Africom waxay ahayd duqeyn diyaaradeed oo bishii Abril 2018-kii ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya, taasoo Africom ay ku sheegtay in ay si aan ulakac ahayn u dileen laba qof oo rayida. Warbixinta qiimeynta khasaaraha rayidka ee Africom ee la daabacay bishii Abril ayaa lagu sheegay in laba qof oo rayid ah lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya horaantii 2019. Ku dhawaad 15 sano Al-Shabaab waxa ay waday olole qaraxyo iyo toogasho ah oo ay la beegsanaysay bartilmaameedyo military iyo dowladeed oo ay ku jiraan hodheelo iyo isgoysyada taraafikada ee Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya. Wasiir Islow ayaa saldhig ka dhigtay dalka isaga Imaaraadka Carabta. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka isaga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga dhiidhiyey maalintii kalsoonida lagala noqday baarlamaankana ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre. Islow ayaa tan iyo markii Kheyre xilka ka wareegay uusan xaadirin kulamada golaha shacabka iyo tan golaha xukuumadda uu ka tirsanaa. Waxaa lagu sheegaa Kheyre saaxiibkiisa koowaad uu ahaa Islow, islamarkaana tan iyo markii Kheyre tegay uu noqday mid arrimaha dowladda dhexe kasii jeestay. Islow ayaa weli xiriir la leh Xasan Cali Kheyre oo xitaa arrimaha siyaasadda markii uu isku soo taago musharaxnimada madaxweynaha Kheyre uu garab joogi doono. Dhinaca kalena, maxaa ka jira xayiraad culus oo la saaray Xasan Cali Kheyre? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa in xanibaad dhinaca safarka ah uu ka wajahayo dowladda dhexe ee federaalka. Ilo loo kalsoon yahay ayaa u sheegay Halgan Media in Kheyre uu raadinayo fursad uu ku aado dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, waxaana uu culays xanibaad ah kala kulmayaa Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin kuheba Kheyre waxay sheegeen in loo diiday safarka uu ku aadi lahaa qoyskiisa oo qeybtood Nairobi ku sugan, islamarkaana dhowaana la qashqashaaday xilli uu garoonka diyaaradaha Muqdisho ku sugnaa. Kheyre oo kala aragtiduwanaanshiyo soo kala dhex gashay isaga iyo Farmaajo ayaa bishii Julaay ee sanadkan oo weliba xilligaas uu Dhuusmareeb ku maqnaa xilka laga qaaday. Waa uu aqbalay inuu xilka isaga dego si uu ugu tiro danta dalka iyo dadka, waa sida uu Xasan Cali Kheyre shaaciyey saacado kadib markii baarlamaanka federaalka kalsoonida ay kala noqdeen. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.